Gabar ayaa sidaa laga dhigayaa, sidan laga dhigayaa, gabdhaha sidan la leeyahay, waxba lasoo habaynayaa. Arrintaas aniga ayaa la rabay bay tiri. Hadda fiiri gabadha say ku ogaatay weeyaan. Aniga waxaan ku yidhi, ayada say ku ogaatay? Ayada ayaa la rabay in shaqaalaha lagu daro.
Oo dadka fuusadan riixaya ay qayb ka noqoto.
Ay qayb ka noqoto.
Oo ay markhaatiyaasha qayb ka noqoto.
Exactly, iminkaad ila fahantay.
Okay, gabadhaas wax caddayma ma haysaa dadka la soo xiriiray oo ilaa ma ogtahay dadkani
Waxbaan kuu daarayaa, dhegeyso. Sug in yar, isug adiga. WhatsAppkan ka soo noqonay, sug, telefoonkan igu jiraa. La'aantaana meeshaas iyo howlaha sidan ma soo noqdeen.
Ko.
Soomaali weyna la'aantaa sidan ma noqoteen.
Ko.
Maantana isagan baa yidhi Soomaali weyn baad sidan ka dhigta.
Ko.
Anigu shalayna mahadsanidun baan ku idhi.
Ko.
Saa ilahaa maanta uu leeyahay adigaa sidan Soomaali yidhina mahadsanid baan leeyahay. Haddaba halka su-aasha waxa imika meesha yaalba waxay tahay, asagu intuu dib isugu noqdo, bal afkayga mahadsanid waxaan ahayn ha ka soo saaro. Hadduu xumaan la soo guuxayo iyo hadduu wanaag la soo guuxayo labadaba, Soomaalidu waxay tihi afadla af aamusaabi'iyey. Aniga maanta maaha maalinkaan odhan lahaa Cabdullaahi waxaanaan u geystay, waxaanaan soo sameeyey, wanaagganaan Soomaali u soo falay. No, ima taalla taasi. Anigu waxaan geystay adduunka intaan joogo waan geystay, ama wanaag ha noqdaan ama xumaan ha noqdaan. Qofnan ugama daba fadhiyo inaan u sheego, qofnan ugama daba fadhiyo inuu ii sheego. Laakiin ka ii sheega wanaaggaan u geeyeyna, wanaaggaan u geystana mahadsanid baan leeyahay. Ka ii sheega xumaantaan u geystana wanaagsan mahadsanid baan leeyahay. Haddaba asaga afkiisa iyo dabadiisu intay isqabtaan, afkiisa iyo dabadiisu intay isku tagaan, uu isku geeyo albaabkiisa, ama biyo ha ka soo saaro ama carra ha ka soo saaro. Taas waxaan kaaga dan leeyahay, ama ha ka soo saaro Bislow wanaagganaad ii geysatay, labadii codba waa la hayaa, ama ha laga soo saaro Bislow xumaantanaad ii geysatay, labadaa.
Ninka qalad ah, macnaha media dhexdiisa isku dhac ina dhex mara maa jira?
Maya, aniga maalin maalimaha ka mid a, hadda hal bil ka hor uu soo wacay Cabdullaahi Yare. Telefoonkaas waxaan ku hayaa codkiisii.
Ko.
Wuxuu igu yidhi, "Bislow, salaamu calaykum."
Waalaikum salaam.
Calaykum asalaam baan ku yidhi. Ninkana waxaan isnaqaanaa almost waa dhowr iyo toban sano.
Ko.
Howlaha bil ka hor markuu isoo wacayey, meesha uu ku jiro iyo meesha waxa ka soo guuxayaan anigu waan ogaa.
Okay, seed ku ogeed macnaha taasaa?
Waxaan ku ogaa gabar gabdhaha ka mida ayaa cod ii soo duubtay.
Ko.
Waxay igu tidhi, codkeedu waan hayaa gabadha, "Bislow, foosta ayaa lagugu soo riixayaa maadaamood xalay tagtay qolka Daahir Calasow."
Ko.
Foostadaasi waxa weeye inaa gabdha la keeno, gabdhahana laga dhiga Bisle sidan ayuu ahaan jiray.
Ko.
Gabadhii wax kale uguma jawaabin.
Ko.
Halkan aan kaaga daaraya haddaan rabto codadkeedii, haddaan rabto maanta xitaa video ka soo samaysa iyadoo le Bislow maalinkii sidaa ma ku idhi. Hadda xitaa video ka soo samaysa profilkeeda dhex yaala, laakiin aniga ilaa hadda uma waan fiiriyey bes, waan arkay. Ilaa hadda gabadhii waxa ma oran. Codadkeedii WhatsAppkana waan hayaa. Waxay igu tidhi, "Bislow, foostaa lagugu soo riixayaa."
War ila war annagu yaa baan aragna. War TikTokan annagu waa iska joognaa. Mixna dad baaba ka dhex kalluumaysanaya TikTokan. Qof bay arkayaan buuq abuuranaya, waa lala lafa dagaalaaba, lafaha lagala diriraa, lafaha sug la tuuri maayo. Ninkan waa lagu odaga waa buuqa inay ku furaan isku dayeen. Odaga waxaa waaye waa isku soo kaashadeen, tuugaa isku soo kaashatay, ilaa wasaaba la is haystaa. Waa waxba ma ogidin. Dd hawshiisa weli waa socotaa. Dd tiimka kusoo biira layiri, ninka odagaa la rabaa in la hajuumo, waa cusub yahaa layiri, no fresh waaye, no olyo may ku shubi rabeen, ma aqaan ninuu isagoo olyo ku shubay rabeen, ma aqaan. Bal xay ka rabaan, ha iska xariiftabeen dadkaniyo. Aniga fiiri, ani meesha aan rabaa dhalinyaradu waxa aan rabo fahma. Aniga waxa aan rabaa waxa weeye dhalinyaradu aaladda inay ku kaftanto, waxna qofna aan deeply noloshiisa loogu mashquulin, deeply aan maaragtay eheladiisa iyo dadkiisa aan ku xadgudbin, dadku si caadi ay u wada baashaaraan, loo kaftamo, laguna kala tago. Makhalasaa aheyd, budhoo aad aheyd, habartay hadda kor farayday, intaa ka booday, naaska walaashay ka taabatay. Rag dhahayo hebela wasa inay yimaadaan ka baqaani oo la wado. Dadkan baahan oo Afrika jooga moogta wax walba ka suurtagala, waa lay dhabay iska leeyihiin hadday rabaan. Kuwa dhahayaan futada la idulaliiniyana soo dhabay imaanaya. Dana waxaan kasii hadlin oo ummadda aan ugu digin anshaxumada. Runtan ka hadlaynaa mugta. War bislahay, soo dhow.
May maqlaysaa?
Haa, soo dhow.
Marka gabadhu waxay igu tidhi, aan ku hordhacayaa intaanan weli howlahan kala gelin, waxay igu tidhi, "Bislow, waxaan rabaa Aniga ayaa la rabay bay tiri inaan arrimahaas la galo oo kolkaa kool bay igu jirtaa inaan arrimaha la galo, balse nin inadeerkay baad tahay, nin bulshada bidhaha ku jirana waa tahay, xumaana ani kuguma ogi, saa darteed nin la iisoo dhex maraya ma tiide arrinkaa, laakiin iska jir bay igu tidhi.
Ka fojignaaw.
Ka fojignow.
Okay, hal su'aalaan qabaa intaad arrimahaas oo dhan u gelin.
Sida.
Gabar la yidhaahdo Hanaa Branta miyaa moderator qolkaa ka haysaa?
Hana moderatorka war uma hayo, laakiin hana waan garanaya. Hana baronta haddii jirto, hadday tahay gabadhaas waan garanaya, laakiin moderatorka ma ogi, waa inaan fiiriyaa moderatorka, laakiin saa uma ogi.
Oo hal mar check up ku suubi hal mar.
Maxaa jira marka haddii ay hayso matalan, maxaa dhacay?
Maya, xaaladaa jiray, bal check up ku suubi. Ammaankaaga ma dhuuqsanay kuleeyihiin, qalqal waa ay kuleeyihiin ammaankaaga. Babalaasaa taa camal. Soo afkaanku babala ya babalaas ay dhahaan markii qofku.
Suga hadda. Maxaa soo gala moderatorkayga maanta?
Amniga in la adkeeyo waayo first, marka hore wax walba in check up aan suubino waayo mugta, because afarta farjaqlaa wuxuu isku dayayaa in mataqaanaa been kaga soo daato mugta.
Aa, hana way haysaa.
Ka xayuubi saaxib.
Waay.
Anaa ku iri ka xayuubi.
Maya, horta fiiri.
Wallahi waa ku jirtaa xayuubi, wallahi bool u tuur in laga xayuubiyo in kale waaye hadda waxba i weydiin, qolkaaga bool ka tuur.
Horta hal wax baan kuu sheegaya gari, haddaad is haysaan, horta sug sug sug, haddaad gabadha is haysaan waa gooni.
Aniga Ilaahay magaciinaan ishayn, ilaahu haddaan ishayo jahanabadii.
Aniga Gabadha aniga hadda fiiri, wallaahi Ilaahay baa saa iga sarreeya, xilli xitaa aan xil u dhiibay inaan gabadha garanayn, laakiin maadaama u dhiibay
Waa lagu wataa balaaya hele balaayaa ku wadataa.
Maadaamaan u dhiibay, xilli aan u dhiibay xitaa ma garanayn, laakiin maadaamaan u dhiibay kababa qaadayaba. Ilaahow may rogta ma may ciwaankayga baloogtaba, taas iyada anaa ku og. Haddaad qofka is haysaan waa gooni, laakiin inaad ka qaadi tirahdaan hadda idinkii reer commenteed wax ii yeedhisaan.
Hadlahay waa Adigu reemiyi kala garab sii waa tani.
Ya? Dee maya, gar yaqaan, no, Gar yaqaan, wax kale iga wareysan, arrimaheena kale aynu ku soconna, nagadaa gabadhoom waxbay bi'isay gabadha, muxumaan bay ku geysatay.
Dhaqaaji. War bool tuur, halistaad ku jirtaa, tahluukaa tahay, adoo socdaad imaahay beri subax oo qaawan.
War waa caadi, gabadha hadday soo qaawisana wixii Soomaali laga arkin inbaa laga arkay.
War ma ahan, waa waalanay, waa waalanay, timaha iska xiiriye, life soo fadhiisay adaa idhalaa ileedahay.
Waraa dhaliyo iminka gabadha ka falan qaban mayna, naga daayo.
War adiga gabadha waxa igala dhexay, gabadha ii ballan, anu dumarkaan la challenge garay, maxaa kugu dhacay waraa?
Dee hadday naga daa waaya gabadha, maxaa haddaa gabadha nagu soo celcelinaya? Hore nooga wad gabadha, naga daa gabadha arrimaheeda, hore nooga wad gabadhaas. Hanay Baronti waa qof aan si fiican isku baranay, dadka weliba aan muddooyinka dambe ee internetkan ku jiray TikToka dhexdeeda iska baranay bay tahay. Ma wada hadalno, call ma wacno.
War aniga fiiri.
Qolkayga fiiri, hadda haddaan ku yidhaha 40 qof, 40, 30, 30 qof baa moderator haya, waxa dhowr qof baan ka aqaana, inta kaleo dhan ma aqaano.
Okay, may maqlaysaa? Adiga anagoo rabna inaan sheekaysano, haddaa aniga bad iyo dumar ii ballamin lugooyo waayo.
Maya, aniga waxa kuma ballaminayo.
Gabadhaan ay ii ballaminaysid aniga wax igala dhexeeya male, just the commentary ayaa wax ii soo daatay. Maxaa la yidhi odaga safe maahan, mataqaanaa, u sheeg aniga inta Ii sheegaya inaan kuu gudbiyo commentiyada inaad akrinaa laga yaabaa, Soomaaligu uu ku dhibaa, Itoobiyaanka ku fiican tahay.
Hal wax baan caddaynaya. Horta fiiri garyaqaan.
Intii baan kuu gudbiyey aniga, shacabka ay kuu soo qoraayeen.
Dhegeyso, Hana Baron.
Ii ballamid gabadha ishaydiin, ama dumar isqabanaa, hagaa igu gafeeniyo.
Okay, dhegeyso haddaba, may reer commenti hadda wuxuu sheegay.
Waxna igalama dhexeeyaan.
Dhegeyso, reer commenti aan u sheegaya, aniga ma aha inuu qof walba hadda qol waxaa jira, aniga nin baan is haynaa, ninkaasi qolol bixil ka hayaa, ka odhan maayo de hebel waxa foostiidii kusoo riixaya ama sidan u yahay ka qaada. Anigu waxa shaqayda ma aha. Hana anaa hadda kuu sheegaya, gabadhaas ma aqaano, personal ma aqaano, contact ma kala hayno, ma wada hadallo, qofaas naqaan maaha, laakiin qolkayga qof xil ka haya aniga cidna ka qaadi odhan mayso. Xilligaan rabana anaa ka qaadaya, xilligaan rabana anaa ku daynaya. Reer commenti loogu sheegaya adigana.
Okay, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Howlaheena aan ku soconno.
Programkii noo yaalla ma ka wada hadli karnaa? Hanaa haddaad doontin isdab saare, waxba igama gelin.
Okay, programkeena ku soconayna marka.
Leeyahay programkeennii hore noogu wad, aniga maxaa hanaa iga galay?
Programkeena inoo wadaya, dhegeysa marka.
Iska qaada inta isballansatiin, maxaa aniga hawley 20 jir mi anigu marka aan celi celi karaa?
Dhegeysa, programkeena inoo wadaya.
Diida hawlaheenni noo wadi, programkii noo yaalla.
Aaya, dhegeyso, hal wax baan kuu sheegayaa. Waxay gabadhii waxay tidhi Bislow waa xilliga uu Cabdilaahi Duufle isoo wici rabo, xilli ka horreysa ayay gabadhu arrimahan aniga iisii sheegtay. Waxay tidhi
Halkaasay kusoo xiratayba, afaaro kalaanba galnayba.
Horta been iyo nahaabadnimay sheegtay haddayba tiriba Libiya soo maray iyo wuu soo tahriibay. Horta been halkaasayba ku sheegtayba, ninkan ma soo tahriibin, waa la soo qaaday waana la keenay qurbaha, wuxuu ku imaaday dacwuu ku imaaday, ma fahmaysaa?
Laakiin naagta rabta been inay hadda iskaga dhigta, caddeenay keenaysaa.
Hey, horta aniga saas warkaas ila soo gashay xalay toola hooyadan u sheegay, waxay tidhaahday.